Saakaa suuqa u baxay, test baa iska qaaday anoo raba inaan maqaaxiyo meelaha iska odaygu soo tamashleeyo. Ka bacdi markiiba email ordi
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud, halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
baa yimi, mise calaamadu waa casaan mise waa positive. War anu wax ma qabo, laakiin waxaa la yidhi dadkaa qaadsiinaysaa sharcigaa saasa.
Muuqaal kaloo qurux badan, galab kaloo wanaagsan, weekend wanaagsan. Ciyaar adag baan daawanaya hadda, inkastoo zaid aan ugu daawanin Chelsea iyo Liverpool. Anigu waa taqaanin Chelsea oo xoog weyntaan iska, inkastoo ayaantam ay naga jajabnayd, ayagaan u rajaynaya guusha insha Allah galabta inay koobka qaadaan. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan hal iyo laba ka dhaho. Waxaa isbuucan baraha bulshada qabsaday Shiine Culay iyo Manaal oo meel xun gaartay arrintooda, kadib markii uu inkiray in Manaal ay gabar u dhashay ama uuba guursaday ama xaaskiisa ahayd, oo uu sheegay live TikTok laga wareysanayay in wixii oo dhanba igu sawiray ahaayeen. Curyaan miya? Haa, igu sawir. Ubaxa miya? Haa, igu sawir. Uurki miya? Haa, igu sawir. Cunugii miya? Haa, igu sawir. Isbitaalkii miya? Haa, igu sawir. Wixii oo dhan waxaa la yidhi howbaarud bay noqdeen, ubax ka jiraa ma jirto. Markii uu inkiray arrintaasoo aad iyo aad uga xanaajisay qoyska Manaal iyo Manaal nafteeda. Shiine oo ugu dambeyn asagoo joogo Turkiga ay soo weerareen qoyskii Manaal. Dee gabadhoodu canugu ku inkiriya, wixii oo dhan feeg buu ka dhigay muddo 2 sano ah oo ku wadwatay YouTube-ka ilaa TikTok ilaa meel walba, social media oo dhan, gaari isla raac, tareen xawadka laysaga seexay, xagga laisla aad, gabar baa noo dhashaan bari lasoo qor, laabta uga seexa oo inta aad hiririri, wixii oo dhan waxaa la yiriba waxay ahaydba ahow baarud. Marka haddeertaan qoraalkan meesha saaray intaan soo saari doonaaye, Manaal familkeeda ayaa waxay ku weerareen Shiine Culay Turkiga, maadaama meeshaas uu hadda degay ayaantan, wayna ku xireen oo boolis bay ku dacweeyeen. Inkastoo markii dambe Shiine muddo saacado kadib si deg dega lagu soo daayay. Bal qoraalkan ila akhrista. Ya anigu wixii la ii sheegay unbaan idiin soo gudbinayaa. Hadday run tahayna waa run, hadday been tahayna shaqa kuma lihiyo, wixii aan soo arkay baa idiin sheegaya oo qofka ku kalsoonaya uu ii sheegay. Bal qoraalkan fiiriyey, adinka un akhrista. Waa Shiine Culay Turkiga lagu xiray, Manaal familkeedana lagu xiray. Waa kaa haye kasoo gudub. Horta Shiine Manaal ma qalad buu ka galay, muu dulmiyey, miyuu xumeeyey, mise ayadaa is xumaysay? Ayadaa is xumaysay. Lax walba meeshii ay isdhigtaa lagu biraya, soo maqleen? 2 sano markuu ninkaa iska wadwaday, tareen la raac, laabta geli, xagga gee, inta gee, adeer, abti xabiibi, awow xabiibi, ayeeye xabiibi unbaa dhineed. Hal maalin xataa waa iqabaa ama waryaahay dadka hor fadhiiso, muslimiin baa nahay, isma taataaban karno, waa qaba xataa hoos hoos qudbasiraan ku qabaa dheh ma aysan dhihin, asagina wuu iska aamusay. Hal maalin waa ismehersan, meeshaan isku mehersan ama uurkaas ale ama kan ay tiri male. Ayada qofka asiga markuu isqiimeeya la qiimeeya mogto, man sharafa nafsu fahuwa shariif. Ayadaa meeshaas dhigtay, laakiin maanta waxaa u shidan qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Marka waxaan leenahay ninkii Shiina ah dhiiqow ku jiraa. Manaal aabaheed oo dad ku dalbaday oo iyo Manaal aabaheed Yurub jooga, eheladiis iyo dadkii waxay meesha uu jooga, gabadhii xoogaa waa la dacway, boolis waxbaa lagu wacay Turkiya, waxbaa laga qor, waa la soo dacday. Anyway, haddaa inta ugu gudbo, marka waxay soo ziyaadan waa idiin soo dayn doonaa. Laakiin gabadha si xun buu ula dhaqmay, ayadaana si xun iskula dhaqmay. Gabar yahay is cadday. Maanta hadday dhihi lahayd hal maalin inta fadhiisata, "Shiinow waa qabaa, waa xaaskayga," dheh bes, intaas hadduu dhihi lahay, wuxuu doona ha sheeg, ha inkiro, ha qari, hadduu rabo waxa hore ha qari, ha ka boodo, deef waa boodo ya. Laakiin hadda jaa wuxuu ka dhigay wixii o dhan inay been ahaayeen, canug la dhalin, iyada iska heheysta, iska watwatay, ceeb iyada maanta loo fadhi, iyada maanta ceebaysa.
In la inkirana ida asbatay. Okay, inta haddaan ugu gudbo, waxay kusoo siyaada waa idiin soo gudbin doonaa. Arrintii kaloo saaka aan soo daayay oo shalay qabsatay baraha bulshada oo aadaan uga naxay oo ahayd Nuruddin KL iyo Trisha Baadiyo, ayagana maxaa ka runa? Ma kala tageen? Ma beenba mise waa run? Ayadaa sheegtay mugta ila wixii social media la keeno unaga waa ka hadlayna, ka aamusi mayno. Wax haddaa rabin lagaa hadlo, private ka dhigo. Atariisho Baadiye iyo Nuruddin xoogaa khilaaf yaraa dhex maray, laakiin ma aysan kala tagin oo ninkaa wax furee maya, ayada unbaa waxaana wadato. Wabila tawfiiq. Ayada waxaan arkaya surwaal xiratay oo ya heese karbaash soo duubayso, xagga u socoto oo kala kacsan. Waxaan la yaabaa marka gabdho badan oo ku arkay gabdhaha Soomaalida, dad kale waxba naga magal mugta. Marka la qabo, ninka qabo reerka leeyihiin, waa asturan yihiin, waa xijaaban yihiin, gacantooda meel kama banaano, si sharaf leh marwe u dhaqmaane. Markay ninka kala tagaan waxay dhar ku dhigtaan bis, mid walba surwaal ugu boodaa, mid walba surwaal ugu gashataa. Xijaabka iyo asturnaanta iyo wixii ma waxay u wadatay Ilaahay dartiis mise ninkaas qabo? Ii sheeg bal, iiga jawaabo. Ani ahaan waxaan dhihi lahay ninka dartiisay u wadatay, sababtoo ah qofkii u xijaaban Ilaahay dartiis oo u tukatay Ilaahay dartiis oo wax walba Ilahay dartiis u samaysay oo xumaan oo dhan Ilahay dartiis isaga dhaaftay oo heesii balaayo iyo munkar Ilaahay dartiis isaga dhaaftay, hadday guursatana sidii ahaanay, hadday kala tagaana sidii ku soconay mugta. Laakiin qof waxaa arkay xijaab wadato oo qur'aan akhrinayso oo heesa marmar iska dhigay, sidii xaajigeeda iska baashaalay, si akhyaarnimo, sharaf badan, qurux badan, marwe u labisan oo marwe ahaan u hadash u dhaqanta, mala kala tagay laba maalin lama joogo, tin kuma hays banaanka, surwaal banaanka, jiimaa la galaya, waa la iskala kicinaya, qoftiiba nooc kale waa la isdhuubaya, cirkaasaa la maraya. Jiim galo, iskala kiciyo, isnuuriyo, cirkaas maro, haddii lagu feerkaa ma jabna haddii lagu furay. Laakiin waxaa qalad ah inaa xijaabkii tuuratid oo Ilaahay dartiis inaa u qaadata laga rabaa, nin dartiis maaha. Nin dartiis miyaa u wadeen? Ma meeqa waay hadda waa soo tirna haddana 20 qof oo ku arkay si asturanta waa la kala yaacaa, waa qaawantaa, dharaamantahay. Tan kale Atriisha Baadiyo iyo Nurudiin khilaaf yar wuu jiraa. Gabdhaha wax weynay ka dhigaa mugta horta. Gabdhuhu fiirka loocan baa laga abuur, waa run. Gabdhaha wax yar haddaa isqabataan maanta, ayadoo adduunka kuu jecel oo ina kala tagtaan aysan rabin, reerkeeda inuu dumo aysan rabin, ayay wixii dhan iska weyneynay. Waxayba iska dhigaya naag single oo la furay, adduunkaas oo dhan dhibkii la marsiy. Walaa Ilaah rag naga dhiga, alxamdulilah. Ninka ragga ah Ilaahay awood wuxuu siiyey xaaskiisa uu jecel yahay, 10 sana ha wada noolaadaan, 20 sana ha wada noolaadaan, qalad walba hadday ka gasho, hadday u imaatay laabta geliso, ay macsiiso, baby iska kii cafi hadday dhahdo, wallaahi billahi meesha uga dhaqaaqa, weligiis xataa ma xasuusanayaba. Laakiin gabdhaha 30 sano qab, 50 sano qab, wanaaji, wax wanaagsan u sheeg, hal maalina qalad ka galay, nolosheeda ilowmaysa, waa u macfisiinbe. Gabar walba carfiin waa kaas. Ninka qaba oo ninka adduunka u wanaagsan hadduu yahay, hal mar ila bini aadam maliya, malaa'ig lama aha, waa la qaldami karaa mugta. Qalad yar hadduu ka galo waa qoreeb, adi sheeg, waa kaas, waxa u macafiya. Markaas lagu jooga, lagu qosla, lagu qosla, beri isku dhacdeen maalin hebel, anoo uur, anoo wal, anoo si, anoo inta ka joogo, anoo anug nuuji, anoo kan aan waxaas kugu sameyn lagu leeyahay. Maba ogaba ayada waxay ninka gaarsiisay, waxay dhibay marsiisay, waxay dagaal marsiisay, wixii dhinaceeda ka yimid oo ninkaan iska cafiyey, maba ogaba. Aw nin maba xasuustaba, anaga maba lihinba memory saas wax u safgaraya maba qabnaba. Marka iska cafiye. Shacbaana lagu jiro hadda, waa maanta 15aad. Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiga sal Allahu alayh wasalam siduu sheegay, 15-ka Shacbaan Alle wuxuu u dambi dhaafayaa qof walba oo muslim ah, gaal anaga kuma jiro, qof walba oo muslim ah oo dambi dhaaf weydiisto wuu u dambi dhaafayaa, ilaa laba qof. Qof Ilaahay horta la shirki yeelo, qof kale la caabudo, ama sanamuu samaystay ha caabudo, ama wax kale ha caabudo, ama ilaah kala jir hadho, walciyaadu billaah, qof Ilaahay qof kale la caabuday ko, oo Ilaahay wax la sharig yeelo ko. Labo, qof cuqdadaysan oo qof walaalkiisa ciil u qabo, ama wiil ahaado ama gabar ahaado, qof muslina oo walaalkiisa ah, ila muslimiinta waa walaal, ciil u qabo, caro u qabo, cuqdad u ahay, labadaas Ilahay ma dambi dhaafay. Marka dambiyadeena badan soonka dambe inaa gaarsiin kan Ilaah baa oge. Qof walba qofkaad wax u dhintay Ilaahay adiga ku abuurtay oo maanta qalad yar hadaa gasho kugu cadaabi karo, markaas nafta kaa qaadi karo, aba qalad laga galaawo markii la baryo oo ku cafiyaay, iska cafi. Caawa adoo cuqdad qabo ha seexan, iska cafi Ilaah dartiis.